Xasuusan ayaa marba jaha loo dhigayaayo. Maanta waxaa la leeyahay Axmed Madoobe waxaa ku duulay Hawiye, Xasan Sheikh baa ku duulay Daaroodii, Hawiyey tagtay. Waxaa loogu sheekeeyaa wax magaratada iyo dadka masaakiinta ah, laakiin xaqiiqadu waxay tahay jawaasiistii juhalada ahayd inay ishaystaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ahi waxaan waa ay saadaalinayeen, wayna arkayeen. Marka loo dhiibo, Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: marka ay talada qabtaan kuwa aan ehel u ahayn, qiyaamaha fisha. Qodobka waxbaan ka odhan doonaa biidnillahi kariim. Magaalada la yidhahdo Ceerigaabana waxaan wax ka odhan doonaa xaalkeeda hal iyo laba. Waxaan ku xejin doonaa SSC meesha la yidhaahdo, deegaanada SSC la yidhaahdo, ma u baahan tahay tirada isimada in la kordhiyo? Qofka maanta dadkaas iyo deegaankaa danka leh ee xasuusta leh ee waayeelka ahi wuxuu og yahay khatarta ugu weyn oo dadkaas iyo deegaankaas uu leeyahay waa nin isim sheeganaya ama isim ah. Marka waa wax caqligana ka fog, garashada fayowna ka fog, tirada hadda ay yihiin in laga yareeyo mooyaane in la kordhiyo. Taana waxbaan ka odhan doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Oday Khaatimo iyo Burhaanudiin iyo baan u jeedaa Beeldaajaha iyo dhammaantiin soo dhowaada. Codku miyuu gaaban yahay mise waad maqlaysaan? Intaa maba ka dheeraysiin karee, mikrofonna ma haysto. Waxaan sugayaa codku soo caadi ma aha mise waxbaa khaldan? Bluetoothka ma furan yahay? Waxaan rajaynayaa inaad maqashaan. Aan ku horeeyo qodobka Soomaaliya. Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, wax badan baan ka sheekeeyey. Ninkaasi in malaa'igtu iga buuxiso buuggiisa ma rabo. Ninkaasi markii hore uu talada ka maqnaa waddanka, waa tii isagaan la aqoon la soo saaray meesha, wixii la ogaa waa tuu geystay. 18 bilood markii uu waddanka ka maqnaa buu ku soo laabtay. 18-kaa bilood, muddadii ay dowladdu xilka haysay, 18-kaa bilood oo uu maqnaa marka laga reebo, inta kale waa hadlayay. Waana marka aad ragteen oo rikoodhkan uu samaystay aadka u liita oo maanta isaga ciqaabta ku ah. Nimanka ay ishayaan oo ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo iyo ninkan ay soo wada korsadeen isaga iyo Axmed Madoobe ee Xamse la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, nimankaasi kuma heshiin oo kama aanay shaqayn waxaan dhagar Soomaaliyeed ahayn. Cidda Soomaaliyeed oo nimanka khayr ka rajaynaysa oo wanaag ka sugaysaana waa dad waxmayaqaana weeye. Maxaa yeelay qofka liidarka ah oo daacadda ah oo gobta ah oo dad iyo dad u naxaya kuma xidhna inuu aqoon badan leeyahay. Waxay ku xidhan tahay sida uu u fekerayo iyo sida uu u wajahayo caqabadaha meeshaa ka jira. Nimankan waa xasuusataan dowladdii dowladdan ka horraysay oo ninkii miskiinka ahaa uu hoggaaminayey oo ummadda Soomaaliyeed waxeeda waxgaradka ah ay rajada dareemeen, jawaasiista iyo dadka ku nool waxa aanay lahaynna ay cabsida dareemeen. Dadku waa labo: dadka jawaasiista ah ee waddanka lagu samaystay 30-kii sana waddanku burbursanaa, isla markaana haysta waxa aanay lahayn, waxay dareemeen khatar. Maxaa yeelay kuwa waxaa dhibta cadaaladda, waxaana dhiba ciidanka, waxaana dhiba soo laabashada sharciga. Waxay ku macaashaan sida hadda ay tahay oo kale. Very good example waxaa idiina ninkii shalay caayayay Xasan Sheekh oo gaalka ahaayoo Kanadiyaanka ahaa, isagoo la xukumay oo waddanka wanted kaga maqan ayaa Xasan maalintii la doortay uu dib casumay.
Shalay buu caayayey. Cid waliba hadday waxay ku bilowda inay caaydo. Nimankaasi waxay iska kaashanayeen in waddadan waddanku uu ku socdo la ishortaago. Ciddii ugu badnayd ee la adeegsaday ee garabka la siiyeyna waxay ahayd Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan xasuustaa shirarkii tirabeelka ahaa ee doorashada lagaga hadlayo qof iyo codka ah, ee intaasoo caqabadood labadanan ay hordhigeen. Maalintii uu kusoo guulaystay Deni in doorashada qof iyo codka ah laga laabto oo doorasho dadban la aado oo uu Garowa ku soo laabtay, waddooyinkaa loo xidhay. Dadka waxaan weydiiyey, ninkani ma Goday buu soo xoreeyey? Ma Qudus buu soo xoreeyey? Wuxuu soo kashifay oo soo burburiyey rajadii ummadda Soomaaliyeed oo ahayd qof iyo cod. Laakiin Puntland waxaa lagaga abaalmariyey in waddooyinka loo xidho. Isagii baa maanta wuxuu inoo sheegayaa inuu qof iyo cod wanaagsan yahay, in Xasan Sheekh khaldan yahay. Juxaa wuxuu inoo sheegayaa inay dowladdii jaha khaldan aaday, kada wa kada. Axmed Madoobe ninka la idhaahdo 12 sano soo fadhiya magaalada la Kismaayo, 12 sano ayuu soo fadhiya magaalada Kismaayo la idhaahdo. Xamse ninka la idhaahdo waa ninkii ina baray saddex ii keen ana mid ka qaatee. Xasan wuxuu kaga fiican yahay Axmed Madoobe. Anuu hadda waa hambaliyey, waliba waxaan ku tilmaamay boqor, laakiin Ilaahay baan weydiisanaynaa Xasan iyo Axmed Madoobe iyo kayrkood inuu ummadda dhaafiyo oo ka badbaadiyo ummadda. Laakiin Axmed Madoobe Xasan wuxuu kaga fiican yahay waxweeye, waxaa ka nabad galay qabuurihii kuwii ku jiray, waxaana ka nabad galay hooyooyin masaakiin ahoo la baacsanayo oo la barakicinayo walimaynaan arag. Isku soo wada duuboo, jawaasiista waxay isku haystaan waxay cunaan, waxaana waxaa loo shaqaynayaa shisheeye. Ujeeddada ugu weynana waxa ay tahay waddanka in la hagardaameeyo oo halka uu joogo lagu hayo. Aadan Madoobe maalintii la dooranayay oo tartanka baarlamaanku u socday baa waxaan arkay inuu ninkani soo socdo. Kadibna waxaan ku idhi, waxaan soo qoray, war waxaad samaysaan Soomaaliye in ninkan Ilaahay Soomaali ka badbaadiyo, aamiin dhaha. Aamiin baa la soo wada qoray. Anigu cadhaan la seexday. Marka waxaan soo toosay Aadan Madoobe soo baxay oo intii aamiinta iisoo qoraysay u hambalyeynayaan. Bal Soomaalida in wax badani ka sii yihiin, Aadan Madoobe waa ninkii guddoomiyey baarlamaanka yidhi 24 saac Soomaaliya ha kula wareegto Etoobiya. Waxaa laga yaaba dhallinyaradu dee Facebookii la filiyara wax badan kama hayaan. Inta la xasuusto taariikhda, waa ninkii guddoomiyey baarlamaankii ugu baaqay Etoobiya inay 24 saac kula wareegto Soomaaliya. Waa nimaan waxna qorin waxna akhriyin, laakiin shaqo loo dirsaday, shisheeyahana ku matala meesha. Sidaa darteed ba warqad kasta oo loo keeno wuxuu odhanayaa 170 baa gacanta u taagay, 170kana ma waayo. Soomaaliha loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala bay leedahay. Nimanka maanta isku haystaana wax xala uma soo wadaan, khayrna yaan laga rajayn. Waxaan rabaa inaan u digo nimanka ciidamada Soomaaliya sheegta amaba dhallinyarada maanta dabka lagu shubayo. Waray ninkii Axmedoobe u dhinta ama Deni u dhinta ama Xasan Sheekh u dhintow, naar weeye cidhibtaadu. Nin walowba Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaa liqdad ku siiye waxaad ka taxadartaa inaadan naar gelin. Aad bay u fiicneed inay culimmadu sidaa yidhaahdaan. Maxaa yeelay, bal caqliga iyo sharciga aqbalaya in ciidan diyaarad lagu qaado, ciidankaa diyaaradda meesha lagu geynayo afarta jaho waxaa ka fadhiya nimankii dadka qarxin jiray, afarta jaho waxaa ka fadhiya ciidan Etoobiyaan ah, ciidan Kenyaan ah baa ka fadhiya. Bal caqliyadda iyo garashada la isticmaalayo, marna doon baa la saarayaa, marna waxaa la saarayaa diyaarad, dhulkana lama mari karo. Waxaan xasuustay xawayaankii laba deero oo geesaha iskula jira oo kala bixi waayey, oo laba shabeel hareeraha ka taagan yihiin oo ay sugayaan, la yaaban. Labada shabeel baa yaaban, inay cunaanna way rabaan, waxayna la yaaban yihiin labadan deero waxay isku samaynayaan, fooday iskula jiraan, saasay isula wareegayaan, saasay isula wareegayaan, akhiirna meesha bay ku cuneen. Waa uun tabtii nimankaa ninka u dhintow cidhibtaadu naar weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku siiya, waxaad liqdid ku siiya. Adduunka inta la joogana waxa ka badan inta aakhire la joogo. War lafihiina naar ka badbaadiya. Nimankaa intaasaan odhanayaa, waxa badanaan ka dhahda ma garanayo. Qodobka labaad, waxaan tegayaa gobolka la yidhahda Sanaag. Magaaladaasi waa magaalo dhaqankeeda iyo sida loo wada degan yahay dalka Soomaaliya way ku yar tahay. Waa magaalo istaraatiiji ah oo dad halkaa degan oo qaraabo iyo ehela kulmisa. Waa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo gudaheeda. Wax alla wixii Ceerigaabo ka soo hadhay way qaybsan tahay. Waxay kaga duwan yahay gobolkaasi Soomaaliya intiisa kaga duwan yahay. Xataa dhulka daaqsinka iyo dooxooyinka waa la kala leeyahay. Reer waliba wuxuu leeyahay waa la yaqaanaya, sharciyad buu haystaa, laguma marmo. Waxa laysku haysto oo dhibaatadu ay ka taagan tahay waa magaalada Ceerigaabo la yidhahdo gudaheeda. Magaaladaasi xeer bay lahayd lagu wada degay 1993-dii. Xalkeedu waxa uu ku jiraa waa xeerkaas weeye. Waxaan xeerka haddaan idin xasuusiyo, nin dhallinyaro ah baa jira aqoonyahana oo anigu aan aad u dhegaysto oo Guuleed Dafac la yidhaahdo, oo aan ka xumahay walow aan ka tacsiyeeyey dad badan oo qaraabadiisi ay ku dhinteen dagaalkii ugu dambeeyey. Markii dadkaa la laayay oo weliba qaraabadiisa ah, Ceerigaabo uu tegey, debate buu ku qabtay Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo wuxuu u sheegay, dadka waxaad kaga duwan tihiin buu yidhi, markii la yidhi Soomaaliya waa la kala goynayaa iyo lama kala goynayo, waxaad tidhaahdeen buu yidhi, annagu ma go'aamino kala goynta, mana go'aamino midnimada, laakiin gobolkan Ceerigaabaa la yidhaahdaa, danteennu waxay ku jirtaa inaynu wada deganaano. Haddii gobolkaasi uu nabad helo, halkaa dadka joogaana ay caqligoodu shaqeeyo, xeerkoodana ay u laabtaan oo magaalada ku dhaqaan, waxaan aaminsanahay qof kastaoo Soomaali ah inuu Ceerigaabo tegayo. Laakiin Ceerigaabo waxa maanta ka jiraa xeerkeedii maaha. Ceerigaabo waxa ka jira waa kibir, adyad baa taalla Ceerigaabo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo nimanka halkaa degan ee doonaya waddanka inay kala gooyaan. War waddanka in la kala gooyo dee cidna kalama tashan, cid kalama aydaan tashan, cid wax kama aydaan weydiin. Qarankeenni anigaa gembiyey oo godka u qoday, anigaa Amxaarow galoo soo gargaarsaday, Soomaali gebigaa ku dumay, aniga weyguul, dalkana waannu kala goynaynaa waana gadaynaa, ninkii aan gadaasheenna marin waannu gowrici. Gardarrada intaa leeg markaan geliyey diiwaanka oo aan intaan gogolu dhigay guurtina u xulay, iska daa garawsho inay naga garqaataan, geniyey ma nagu baayaceen sida gamaankii. Nimankan tii xoro aan lahaana waxaa ku jirtay abiidkoodba geniyey wataan waxba u goyn. Nimankani maanta iyo maalinta ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya ka go'ayaan, dadka wixii aan iyaga ahayn lacag bay siinayeen. Waxaan isweydiiyey, nimanku lacagta miyay sameeyaan? Ma cashuurta dadkooda laga qaaday saa u gelayaan? Ceerigaabo aynu wada degganaano oo nin waliba gurigiisa marada uu raba ha ka taagto, oo aynu ku wada noolaanno oo walaalo aynu ahaanno. Waxay maraysaa sheekadu maya, lacag baa la isticmaalayaa. Laakiin waxaan rabaa ninkii lacagta ugu badan qaatay ee la odhan jiray Axmed Siciid Geestiir ee taliyaha booliska ahaa ee dhallinyaradii calanka Maakhar la soo bixi jirtay kusoo xidhxidhi jiray Gar Adag oo odhan jiray calanka shaydaanka cidda wada shaqaanu ka qabanayna, oo isagoo Ceel Afweyn ka hadlaya labadii reer ee isku dilayay halkaa ka hadlay dhexdhexaadinaya lahaa ninkii xabad iyo dagaal raba Laascaanood aad xilligii Laascaanood la duqaynayo. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii maalintii dhaweyto la doonayay inay dilaan, isla iyagaa dilayay. Waana ninka lacagta ugu badan ku qaatay inuu dadkiisa dulleeyo, waxna uu dilo, waxna uu xidho. Isagii baa wuxuu faraci dila kaga baxsaday inay inamo reer Ceerigaaba ahay dilaan oo Muuse Ismaaciil ah.
Hargeysana wuu u qaxay oo wuxuu ka qaxay Ceerigaabo. Adduunka intuu nool yahay ninkaasu dil buu wuxuu kaga xukuman yahay dhulkii uu u dhashay. Meeshii uu u dhagaroobay oo lacagta ugu badan ka qaatayna dil buu kaga xukuman yahay. Calaamaddaasi waa calaamadda muujinaysa inaad sharaftaada iyo shakhsiyaddaada iibsataa sida ay u tahay khasira dunya wal aakhira. Waxaan rabaa marka nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo maanta ee Ceerigaabo degan ee macaahadada 93-kii garanaya ee iyagu gacantooda ku qoray, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: war niman yahow, Ceerigaabo meel reer sheegta ma aha. Hadduu reer sheeganayo Ceerigaabo, horay ayuu u sheegan lahaa. Ceerigaabo markii laga maarmi waayey in la wada lahaa, in lagu kala maqnaado oo ay nabad weyday oo ay noqotay meeluu ninka wareematadu ay galoo baxdo, waxaa laga maarmi waayey in laysugu yimaado oo xeerkaa loo sameeyo. Xeerkii maanta waxaa beddelay in la yidhahdo wiilal RRUA baa laga soo dirayaa Hargeysa. Haa, qaranka. Qaranka, warnimayow, kelmaddan qaran wax badan baan sharaxay. Qaran reer Sheekh Isxaaqa waa tihiin, dhulka intaa leedihiin waa taqaaniin, waxaa doontaan la baxa, waxaa doontaan la baxa. Dhulka waannu kala goynaynaa, waana gadaynaa. Ninkii aan gadaasheedna marin waannu gowrici. Wargardarrada intaa leeg iyo gefka intaa leeg iyo abayuuska intaa leeg dadka idinkama qabtaan. Dhulkaa dadkaa Guure, dhulkuma guuro. Wargeerida maanta Ceerigaabo dul hoganaysa waa laga maarmi karaa. Anigu waxaanba qabaa, haddaad dowlad tihiin oo ay idiin gaadho oo awooddeeda aad yeelataan, waxaan rabaa inaad qaadataan waxaad awoodaan. Waxaana rabaa qof dadkaasi inaan idinku dhex noolaan. Maxaa yeelay, dadku intay ku dullaysan lahaayeen aad addoon noqon lahayd, ka qax baa dhaan, dhulka uga tag.